Magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya oo gabadhii dhammaanteed la qaawiyey oo iyadoo murya gacana askartii ay soo direen iyo gabadhii oo ka sheekaynaysa waxa ku dhacay. La yaab ayay ku noqotay askarta Soomaaliya say ula dhaqmeen hablaha Isaaq, waxayna ku yidhaahdeen: "Maxaad ka soo doontay Muqdisho? Maad joogtid magaaladeedii aad lahayd nabadii waxbaa yaala, maxaad naga soo doontay?" Haddaba dadka noocaas oo kale in laysku soo dhaweeyaa la doonaya, ama dadkan ictiraaf ku waashay waxaa la doonaya in Xamar la keenaa la doonaya, laakiin taasi waxay caddaynaysaa inay dadku sii kala dheeraanayaan. Ta kale kuwa ay waxa weeyaan sheeko la yaab leh, adu qoysas burburay way ku jireen, laakiin gabadh la yidhaahdo Muna, Muna la yidhaahdo oo dadku ay ku naanaysaan Muna Kastuumo oo joogta dalka Ingiriiska joogta ayaa ninkeedii oo xalaashii oo kasoo jeeda beesha Jareer Weyne wiil kaloo saaxiibkeeda ku dul shukaansatay, doonaysa in laba wiil inay wada qabaan. Taana waxaan ku haynaa hablaha Soomaaliyeed inay sanadkan 2021-ka ayba baradhaafiyeen, gabadh kasta ay doonayso laba wiil inuu guursato. Cajiib! Cirka ma gaadhnee, dhulkaan cuskanaa. Intaad nooshahay baa la yidhi wax kaste waad arki. Waxaan kaloo ku hayaa Hawiye ama Mursade oo ku eedeynaya gabadha ay guursadeen ee ka soo jeeda Majeerteenka inay lacag ka jabsatay miskiinka Siike oo nin aan shaqaysana, caydhana cuna, YouTube-kiisana kaga sheekayn jiray dumarka qaaqaawan iyo waxyaabaha saqajaannimada, lacagta ku urursan jiray, oo gabadh guursaday Majeerteena. Haddaba Majeerteenka lacagta aad ba u jecel yihiin. Khasnadii ayaa lagu leeyahay intuu ka maqna ayay jabsatay, wixii lacag ku jirayna way kala baxday. Inkastoo la leeyahay isaguna wuxuu ka hayaa sawiraan ay qaaqaawan tahay, waana soo bandhigayaa buu ku yidhi. Haddaba Majeerteenkii oo iyaguna kacsan oo doonaya in gabadhooda ay siiyaan hadduu ninka ka soo jeeda beesha Hawiye Mursade hadduu siin waayo gabadhooda meherkooga, iyaguna ay waxay doonaan ay samaynayaan. Gabadho haddaba xaggay joogtaa? Gabadha waxay joogtaa dalka Ustari. Isaguna xagguu joogaa? Ustari buu joogaa isaguna. Waxaan inii hayaa warbixin isagoo inta badan, waxaan inii hayaa isaga oo isaguna hadlaya oo waxyaabo kale ku sheekeynaya. Okay, qof kastoo soo gala, bismillah, biyahan cabay suga. Qof kastoo soo gala asii share garaya. Waxaan kaloo ku hayaa, intaasi dhextaal bay noo ahaanaysaa, waxaan ku hayaa hadal aad maqli doontiin ood ka yaabi doontiin, gabadh ka soo jeeda beesha Isaaq oo afka furatay kana xanaaqday heesta dhigsla lala boobay ee Cabdicajuunu qaaday, kuna hanjabtay in Safiya Tusmo ay soo bandhigi doonaan sawiraan ay qaaqaawan tahay oo ay ka hayaan beesha Isaaq. Okay, walaal, noo wad, maxaa la sameeyey?
Yeelaysiin, waxbana uma taraysiin.
Waan gartay.
Laakiin waxaad wax yeelaysiin waa Safiya Tusmo.
Safiya Tusmo waxaan yeelaynaa.
Safiya Tusmo waxaad u taraysiin male, waxbaad yeelaysiin.
Maxaan yeelaynaa?
Waxaad wax u yeelaysiin, qofkan waa bashar.
Waan gartay.
Wuu xanaaqaya, wuxuu dhahayaa iyada darteed baa sidan la iigu galay.
Waan gartay.
Dadkii wax la kala qaboojinayay ee sheekadoodii aan lahayn hadda waa la kala joogsado, way qabowday. Baad soo cusboonaysiiseen.
Iyaa soo cusboonaysiiyey?
Ninkanina waa bilow aadmi, wuxuu doonu samayn karaa.
Muxuu samayn karaa marka?
Isagii baad cunaqabateyn u saarteen iyada darteed. Dowladaha cunaqabateynta la saaro waxay doonaan bay sameeyaan.
Oo maxay samayn kartiin?
Horta Cabdi Askari waxaad ku yeelaysiin male, intaasoo gobol bay iyo intaasoo magaalo ka shaqaysaa.
Heestii waa laga saaray.
Laakiin Safiya Tusmad wax yeesheene, caanaha ka dhama waxa soo socda yaa wax ka weyne. Caanaha ka dhama Safiya Tusmad wax yeesheen.
Maxaa soo socda?
Ila soo caaya gebigiinu.
Yaa soo caayay adiga?
Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida dhammaantood.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, wiilkan aad dislike-ga heestiisa ku kiciseen.
Dislike heestiisa aad ku kiciseen, beesha Isaaq oo ka xanaaqda dislike-ga kabacdi markay wiilkooga badbaadin kari waayeen, heestiina YouTube-ka laga saaray. Wiilkii YouTube-ka iska lahaana YouTube-kiisii qinqiiru ku jiro, wuu is leeyahay heestan balaayada maxaa kula soo doonata. Haddaba Gadabuursigii hurday iyagu waxba maysaarin, laakiin Soomaali oo dhan baa u kacday gabadha. Gabadha wixii sheeganaya oo dhan ayuu dhiig u dhaqaaqay. Heestiina waxaa lagula cararay dislike waxa la yidhaahdo. Kabacdi YouTube-ku wuxuu eegaa dadka waxan way ka heleen, waa like. Haddaa saa lagu yidhaa haddana heestan kama helin weeyaan, dadku way diideen weeyaan. Haddaba Cabdi Askari wiilka la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Cadcadka oo isaguna YouTube-kiisii qinqiiri ku jira, YouTube-kiisa oo ku dhowaa 1 malyan ama haystay 800,000. Haddaba Cabdicajuun iyo Nimcadareen, Nimcadareen oo bahdilaysa wiil Gadabuursi oo qabi jiro oo la yidhaahdo Ina Furunle oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi Oo muusikada tuma, laakiin qaba gabadh Isaaqa oo la yidhaahdo Asma Loof, gabadh la yidhaahdo Isaaqa kasoo jeeda. Isaaqan iyo Gadabuursigan Ilaahay baa isku baabiiyey oo say isku guursadaan waad yaabaysaa, laakiin waxay kala cunaan ayay helayaan haddeete. Haddaba ninkaa Asma Loof qabay ayuu wiilkaasi wuxuu guursaday naaqayilta ama jaadka cunta, muxuu ahaa, balwad leh, khamri cabda, oo la yidhaahdo Nimco Dareen, kana soo jeeda beelweynta Ogaadeen. Haddaba gabadha niyadoo bahdilaysa Gadabuursiga ayay wiil Safiya Tusmo xumeeyey hees la soo qaaday. Heestii ay la soo qaaday iyadoo heesahay way dameen, waxay doonaysay inay ku bahdisho Gadabuursiga u cadhaysan tahay. Gadabuursi anaa kusoo qaraacaya, wax yar sug, please and please, yar sug, yar sug, wax yar, please and please, yar sug, han iska xidho, iga raalli ahado walaali. Okay, Nimca Dareen gabadha la idhaahdo oo cadho u qabta waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysto heesaheega damay, ayay doonaysaa inay ku kala kiciso. Kolba waxay eegaysaa waxa kacsan ama qofka lagu dhegsan yahay ama miidiyaha. Iminka waxa la eegaa dadkii inkastoo qabiil barteen walaalayaal, oo sanadkan 2021-ka ummadiiba qabiil ay nin kastiba qabiilkiisi aad usii jeclaaday oo meeshii qabyaaladii ay weynaatayba walaalayaal. Marka Nimca Dareen heestii ay islahayd heer baad ku gaadhaysaa, hawada ayaa lagu cunay walaalayaal. Haddaba waxaan ku hayaa gabadh ka xanaaqday oo kasoo jeeda weliba ku jirta wasiirada ku jirta, muxuu ahaa, Somalilanta, oo soo dhigta barteeda iyadoo cadhaysan oo leh: "Safiya Tusmo waxaan ka haynaa waxyaabo kale, laakiin waad ooyi doontiin." Okay, gabadhaan weydiinaynaa waxay ka cadhaysan tahay. Ku soco walaal.
Ma yeelaysiin, waxbana uma taraysiin, laakiin waxaad wax yeelaysiin waa Safiya Tusmo.
Waan gartay.
Safiya Tusmo waxaad u taraysiin male, waxbaad yeelaysiin.
Maxaan yeelaynaa marka?
Waxaad wax u yeelaysiin, qofkan waa bashar, wuu xanaaqayaa.
Muxuu ka xanaaqayaa?
Wuxuu dhahayaa: "Iyada darteed baa sidan la iigu galay." Dadkii wax la kala qaboojinayay ee sheekadoodii aan lahayn hadda waa la kala joogsado, way qabowday, baad soo cusboonaysiiseen.
Yaa soo cusboonaysiiy? Heesta isagaa qaadee.
Ninkanina waa bilow aadmi, wuxuu doono samayn karaa, because isagii baad cunaqabateyn u saarteen iyada darteed.
Ayaa u saaray walaal?
Dowladaha cunaqabateynta la saaro waxay doonaan bay sameeyaan. Horta Cabdi Askari waxaad ku yeelaysiin male, intaasoo gobol
YouTube waa laga xidhay Cabdi Askari. Okay, ma intaasood ka xanaaqday? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Tusmad wax yeesheene caanaha waxaa soo socda.
Anaa kaa qaba walaal, ninkaana marka laga hadlayo barnaamij Qabiilkooga in laga hadlo markasta jecel yahay.
Ila soo caaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida dhammaantood. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, wiilkan aad dislike heestiisa ku kicisay.
Dislike walaalayaal, fajac iyo yaab baa ka dhacay. Dislike 40,000 bay socotaa, heestiina hawada waa lagu cunay. Nabadgelyo heestii. Wiilkiina youtuberkiisii sidaasuu ku waayay, Cabdi YouTube Askari. Waxaana ooyaya beeshoodii oo lahayd: "Maxaa noo geliye waxan? Maxaa balaayadana soo geliyey? Reerahan is haysta ee waalwaalan ee dirta maxaana dhex geliyey?" Haddaba waxaa la yaab noqotay Cabdicajuun iyo Nimcadareen heestii ay soo saareen ka maydha wixii ku soo maray. Iyadana Gadabuursi baa xumeeyey, isaguna Gadabuursi buu xumeeyey. Marka labadaba waxa u tashadeen beesha Gadabuursi inay hawada ka saaraan. Haddaba heestii ay soo dhigeen waxay maraysaa 40,000 oo dislike, xagga like-ga uu helay 20,000, 26,000. Heestii sidaasaa hawada loogu cunay. Maalintii dhaweydee nila hadlay nagu lahaa sidaas sameeya, sidii waad samayseen, waanad guulaysateen walaalayaal. Anigu waxaan inii sheego, hawshu sideedunba u soconaysaa. Haddaan wax inagu idhaahdo war waxaasi dadka uma fiicno Soomaali, fideogii aan soo dhigay ee daawateen 400,000 buu maraya. Waad fiicantiin, aad baad u wanaagsantiin. Weli fideoga inta sii share garaysay ee maalinta fideoga jeclaysatay, inta like-ga saartay, aad baad u mahadsantihiin. Dad wanaagsan baa tihin, heer meel waxaad gaadhsiiseen dadkoo dhan ay helaan. Marka dad aana garanayn sida dislike loo saaro ayaa ka faa'iidaystay oo su'aalaha dib noogu soo celiyo oo yidhi: "Waad mahadsantihiin, gabadha la dhibaateeyey annagoona qabiilka ahayn ayaa ka xanaaqnay." Guriga gobonimo walaalayaal, heer baad gaadhsiiseen, aad baad u mahadsantihiin. Heestiina hawada waa lagu cunay. Wixii ku soo maray ka maydho waxay noqotay wax ma aragi maxaa dhacay. Haddaba heestan ay soo qaadeen Nimcadareen iyo Cabdicajuun, gabadhani maamadani waxay ugu xanaaqday ay ku hanjabayso. Baleel dhegeysta walaalayaal. Okay, maxaad ku hanjabaysiin markaa?
Yeelaysiin, waxbana uma taraysiin.
Maxaad samaynaysiin?
Laakiin waxaad wax yeelaysiin waa Safiya Tusmo.
Waan gartay.
Safiya Tusmo waxaad u taraysiin male, waxbaad yeelaysiin.
Maxaan yeelaynaa?
Waxaad wax u yeelaysiin.
Hee.
Qofkan waa bashar. Wuu xanaaqayaa.
Waan gartay.
Wuxuu dhahayaa iyada darteed baa sidan la iigu galay.
Waan gartay.
Dadkii wax la kala qaboojinayay ee sheekadoodii aan lahayn hadda waa la kala joogsado, way qabowday, baad soo cusboonaysiiseen Soomaaliya.
Yaa soo cusboonaysiiyey?
Ninkanina waa bilow aadmi, wuxuu doonu samayn karaa.
Muxuu samay?
Because isagii baad cunaqabateen u saarteen iyada darteed.
Waryaa cawaandiyiin.
Dowladaha Cunaqabateynta la saaro waxay doonaan bay sameeyaan. Horta Cabdi Askari waxaad ku yeelaysiin male, intaasoo gobol bay iyo intaasoo magaalay ka shaqaysaa idaacadihiisu. Laakiin Safiya Tusmad wax yeesheene, caanaha ka dhama waxa soo socda, yaa wax ka weyne.
Maxaa soo socda?
Caanaha ka dhama Safiya Tusmad wax yeesheene, ila soo caaya gebigiinuba xaaraan. Halkan waxaan ka salaamayaa.
Waad maqlaysin, waxay tiri waxaa soo socda caanaha ka dhamay tiri. Waan eegnaa, waa kuwa aad arkaysay Saaqi weli way sii hanjabayaan, iyagoo gabadhii waxaa gaadhsiiyey, waa kuwa weli sii hanjabaya. Isaaqi guul baan nii rajaynayaa, guul kuntunta goda bursiga hadday nii seexdeen ku tunta. Okay, barnaamijka dib baan ugu soo noqon doonaa. Walaalayaal, waxaan nii hayaa muxuu ahaa, ciidamada Soomaaliya ayaa nii hayaa oo gabadh ka soo jeeda beesha Isaaq ku dhex qaawiyey magaalada Muqdisho. Aad baan uga xumahay. Gabadha waxay ka tolatay calanka Isaaqu iska leeyihiin ee Somaliland, waxay ka tolatay goonada iyo dharkayga dhammaan, waxay kaga saareen meesha dhexdeeda, iyadoo ka warramaysa siisayna war wariyaha muxuu ahaa Daahir Cali Sow ka soo jeeda beesha Hawiye waraysi siisay. Gabadha hordhaciga waxay ka sheekaynayso adaa la yaabaya. Ciidanka Soomaaliya ifka ayay ugu necab yihiin iyaguna calanka Somaliland. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan Isaaquba waxay necab yihiin calanka buluuga oo iyaga madhiiga laga qaaday markaa. Haddaba sheekadu waxay noqotay sawaa sawa, waa isku mid weeye. Haddaba gabadha oo hadlaysa ayaan doonayaa inaan wax yar aan sii daayo haddii aan laydhaa. Gabadha hadalka ay ka sheekaynayso bal waan arki doonaa, ininkuna waad ila arkaysiin.
Lagaa saaray marka? Ma dharkaa lagaa saaray marka?
Dharkan ku labisnaa aniga xaadirtu left life, dharkan ku labisnaa ana wax kale ka hoos xidhnayn.
Marka adigoo fadhi muruxa lagu soo diray?
Dee maxaa sitay? Garbasaar baa sitay, ma ogtay? Baash waan saa u waday. Gabadhaan garanayaan cabaayad ka qaatay, cabaayad furan baa ka qaatay oo hadda gurigay taalaa, waa ku tusi doonaa. Kasoo qaatay gabdhaha kasoo qaatayna way joogaan, xaadirtu leef weeyaan.
Marka askartiyaa ku qabatay, bixi bay ku yidhahdeen goonnada sib.
Haa, bixi bay ku dhahen, calanka ma arki karno anaga, muuqiisaaba na dhibayay ku dhaheen. Adi wax ka sheekin.
Okay, in yar intaa muuqiisa ay dhibaya ood maqlaysin. Calanka waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ama askarta Soomaaliya muuqiisa waana dhibaya, saara bay ku yidhahdeen. Okay, bal hadalka waxaan eegayaa, bal su-aasha weydiiye waxaan eegayaa iyo hadalka ay ku hadasho. Okay, ku soco.
Macnaha fasal waxaa naloo siiyey de madaxdu caadi bay ahayd. Dadka markii hore waan madaxda la hadalnay, waa noo ogolaadeen caadi u dabaaldega dabaal calankeena cusubana lagu dhahay, waan isku ogeyn wejigaa cusub baa la kulanay markaan meesha tagnay.
Ma fahamsan tahay 18-ka May inay tahay maalintii ay gobollada waqooyi ka go'een, ay ku dhawaaqeen inay yihiin dal madax bannaan oo ay ka go'een Soomaaliya?
Waan ogahay.
Ma og tahay qofka Muqdisho ka taga fanaanka yimaaday Hargeysa taga in lagu xiro?
Wakaase baleg dhegaysta.
Hal la xidho, laakiin in adeer isku dhaqan ma nihin. Dhaqanka xalna laga dhaqanka xal sida loola dhaqay aad bay xumed. Af Soomaali xumo xitaa dhulka ma idinkaale dhulku inay qabtay xitaa askarta.
An laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Isku dhaqan ma nihin bay tiri. Askartii waxay nagu yidhaahdeen bay tiri, oda dhulkiinay qabta, maxayna keena meesha? Okay, waxaa la yidhi dadka Soomaalidu waxay yidhahdeen ama gurigaaga joog ama dadka adu saad samaysid uunbaa lagugu samaynaya. Gabadhaa waxaa ku dhacay weligeed kuma noqonaysa hadeed Xamar dambaad jeedaaye hadday. Bal waxaan eegayaa horta wax yar ha dhamayso.
Ma qaawino dadka, si sharaf labaan anagu raganimaan u kaxaynaa, qol sharaf labaan ku xidhnaa oo VIP oo martida loogu talagalay in adeer gacaliye.
Marka ma ogtii markaad Hargeysa joogaan in maamulka biise
Noqon lahayd maanta, maya, raganimay noqon lahayd in adeer gacaliye maanta hadii la kaxeeyo oo meel yar laygu xidho, waaba taas cad raganimo. Laakiin naagteeda la gujiye suuqa goonooyinkeeda iyo naasiheeda muuqda, taas maxay tahay in adeer sharaf ilaah
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ciidanka askarta waxaad ku khaldanteen gabadha inaad qaawisiin, aad baad ugu khaldantiin. Waxay ahayd inaad tidhaahdeen calanka iska tuur ama calanka inaad ka saartiin bay ahayd, laakiin iyadoo qaawan Oo maca jidhkeyga oo dhan la arkayo, sida ay sheegaysa imika ay leedahay. Annagu waxay sheegaysaa afkayga kama sheekana, meesha waa TV weeyaan, dad waaweyn baana daawanaya. Jidhkaygii oo dhan la arkayo ay gabadhii aad soo sii dayseen, qalad bay nagu tahay. Gabadha waxay ahayd uun calanka inaad haddaad nacaysiin inaad tab gabadha tiraahduun iska saar dharkana xidho, laakiin gabadha qasab ku saar oo wada qaawiya. Warga waa sheeko kale, sheekadaas sheeko kale weeyaan. Sheekada way cuslaad Soomaaliya, Somaliland way isla cuslaanaysaa deed. Okay, maxay kale?
Laakiin adiga maas leedahay waxa cusriyadda xal lagugu sameeyey inta kamay bilaabane Hargeysay kasoo bilaabatay cusriyadda. Wiil calan shaah cabaya in intaasoo jeer uu xiraa shaah calankiisa shaah buu lahaa oo leeado maxaa leedahay madaxweynaha TikToka.
Sawracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay, si kale tahay baraqarasan kibaanahay.
Noo ku bilaabay magacayga Habi Muuse Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhibaatooyinkii iyo jirdilkii xumaa ee xalan soo gaadhay ee foosha xumaa, annagoo run ahaantii faraxsan oo ku faraxsan 18-kii May xuskii inaan xusno calankayga quruxda badan le aan aad iyo aadka u jecelnahay. Horta saasay aada inoo suurtageli weyday. Waxay noqotay dhalinyarta, maxay tolay, reer Banaadir ambaba reer Muqdisho wayna la dabaaldegayeen oo nugula faraxsanaayeen. Saasay ahaatee waa laga horyimi, waxaa ka horyimi ciidanka Farmaajo oo ciidan uu soo diray oo markaas gadaal uu kusoo diray. Markii horena loo ogolaaday, haddana kabacdi gadaal uu kusoo diray. Markaas annagu waxaan ku ballansanayn hul Ilid Hotel inaan macnaha ku qabsano xalfad oo aan waqti ku qaadano, farxad joog ku qaadano. Kabacdi saasay ahaato waana laga qasay anagoo
Waa tan gabadhi ka sheekeynaysa. Qaabka loo bahdilay ka sheekeynaysa.
Farxad inaan qaadanayno calankayga quruxda badan le aan jecelnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaalayaal, waad arkaysiin kolleyba gabadhii, waad arkaysaa calankeeda quruxda badan leh, calankayaga, weliba heesta ay soo bandhigeen iyo qaabka lagu sameeyey aad baan uga xumay, sababtoo waa kan xalay nii soo bandhigay. Kolleyba tawxiidka waxaa loogu qoray qalad weeyaan walaalayaal, wallahi inaan been nii sheegin. Qaladka tawxiidka gadabuursigaasaa leh, tawxiidka ay ku qoreen iyagaa la cadaabayay. Saaqaasi iyagu waa magacuyaal weeyaan, magaca way iska siisitaano, laakiin dadka ku qoray tawxiidka in gabdhihii ay goonooyin ka dhigtaan baalka oo ciidankiina uu hortooda kaga saaro, qalad weyn weeyaan. Haddaba walaalayaal, waad la socoteen ama sheekadaasi waxay noqotay sheeko aad u adag. Jeelkana waa la geeyey, maxkamadda la hor keeni doona haddii la yidhahdo. Bal maxkamaddu waxay ku xukuntana waa nii soo gudbin doonaa haddii la yidhahdo TV-ga Rays haddaan nahay. Inta badanna waxaad ogtihiin walaalayaal, 18-ka May dhul badan inaan laga xusin, sida lagama xusin inta ugu badan Boorama lagama xusin, Buuhoodna lagama xusin, inta badan Laascaanood iyo Sanaag iyo Cayna lagama xusin. Keliya waxaa laga xusay dhulka ay Saaqu degaan sida Hargeysa iyo Burco walaalayaal iyo Berbera. Intaasoo qura laga xusay, meel kaloo laga xusay walaalayaal ma jirto. Waxaa jirtay afar afar qof oo u shaqeeya dowladda. Muuse Biixina xalay uu ka xanaaqay, wuxuu yidhi dhalinyarta buu yidhi, TV-ga Raysna aad buu soo caayey. Kolleyba waa kaan ini soo dhignay Muuse Biixi hadalkii la sheegayay, dadka hadalka uu ku hadlay markuu soo istaagay khudbadda uu kula hadlay reer Boorama iyo reer Laasacaanood, hadalka uu kula hadlaya waxay ka aaminsan yihiin Muuse Biixi baan kutusaya iyo aflagaadada uu geystay beelaha sida muxuu ahaa Gadabuursigiiyo Dhulbaata, fadeexadda uu geystay iyo sida uu ku yidhi dhammaan waad simantihiin. Waxbaan kutusaya walaalayaal. Dhibaatada ay ku haysa SLM, dhibaatada ay ku hayso SLM ay ku hayso ayaan ku tusayaa, oo Muuse Biixi uu iska indhatiray ciyaalka ugu sheekeeyey Boorama degan iyo Laascaanoodna uu leeyahay wax kasta waan dhammaynaynaa, laakiin SLM baadna naylaysa hawd. Waa kan isagoo soo aflagaadeeyey, waa kan.
Inanka joogay Lascaanood ee lagu leeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa daafacayay, iyo ka joogay Boorame ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo ku boobaysa ee daafacayay. Somaliland dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu leeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa ee daafacayay Iyo ka joogay Boorame ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo ku boobaysa ee daafacayay, mid walba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay.
SLM.
Midna umuu jeedin inuu dagaalama cid Somaliland.
Wakaa waad arkaysaa Muuse Biixi Muuse Biixi SNM inay dadka xasuuqeen, walaalayaal, oo meel kastaan gaadhsiinay dadku inay SNM xasuuqayso oo ay doonayaan labada qabiil ay laayaan, Dhulbahantiya Gadabuursiga ay laayaan ay doonayaan. Walaalayaal, markii meel kasta laga sheegay, Muuse Biixi gurigiisa ugu tagtay. Wuxuu doonayaa dadku mara habaabinaya dhalinyarta. Wuxuu leeyahay isku xuquuq baa tihiin, qofka Hargeysa jooga iyo ninkaaga Laascaanood jooga buu ku yidhi, iyo ninkaaga Boorama jooga buu ku yidhi, isku xuquuq baa tihin. Waad ogeedeen Muuse Biixi shalay inankiisa ayaa gaadhi dhex marinay magaalada Hargeysa. Ciidanka taraafikada ayaa istaajiyey gaadhi uu la socday inankiisu. Ilaa xilligan askartii istaajisay jeelka ayay ku jiraan. Sharciga keenuu ku yidhi, ma anoo ina Muuse Bixiyaad ila hadlaysaa buu ku yidhi. Waa ii xidha buu yidhi. Adagoo askari baa la xidhayaa. Meesha cadaalad kama jirto. Laakiin ciyaalka Buuhoodle iyo ciyaalka reer Boorama barbadha uu Muuse Biixi u sheegayo waa la nacay. Marka uu ku leeyahay SNM dadkay laysay, waa runtaa walaal, way laysay. Waad ogeydeen Kalshaale waxay saarteenba gaadhigii weynaa ama waxay saarteen kaarihii lagu rusheeyey bay saarteen. Marka Gadabuursiguna taalla ha samaystaan, Gadabuursiguna taalladii ha samaystaan, hubkii lagu soo galay ee ummadooda lagu xasuuqay iyaguna taalla sida ha samaystaan. Dhulbaantuhu wuxuu samaystay kaarihii Kalshaale lagu xasuuqay oo kuwaa saartay ee maanta xusuus ka dhigtay. Isaaqu diyaaraddii lagu xasuuqay waa kuwa ka dhigtay iyaguna xusuus. Maxaa u diiday Gadabuursigu in iyaguna xusuus ay u dhigtaan wixii lagu xasuuqay markay soo galeen SNM? Muuse Biixi dadka wuu habaraabinayaa, been buu sheegaya walaalayaal. Ujeedo kale uu leeyahay hadalka uu ku hadlay dadka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal ha maqlina walaalayaal, waa beentii weya. SNM hadalka uu ku hadlaya ila fadhegeysa, waa nagu soo celinaya. Hadalka uu ku hadlaya wuxuu kuleeyahay SNM ayaa laga dhaadhicinayaa buu inayna laysay, laakiin wuxuu kuleeyahay xuquuq baan u wada dagaalamayna. Xuquuqda ka maqnayd reer Boorama u dagaalamaya maxay ahayd? Xuquuqda Dhulbaanta u dagaalamaya ka maqnayd maxay ahayd walaalayaal? SNM jabhad bay ahayd xasuuq weyn geysatay, ka geystay gobollada sida Sool iyo Sanaag, kana geysatay Boore. Waa loogaa dadkay laayeen walaalayaal. Dadkan dee malaha ummadda kale dhiiggaa laga jaqee, iyaguwa kuwa mar kaste waxooga soo saarta walaalayaal ee diyaaraddiina. Haddaba Muuse Biixi hadalkan wuxuu u leeyahay wuxuu iska jeed wakaa laga dhegeysta.
Leedahay xuquuq siman Darwiish.
Weliba Darwiish uu ku dhawaaqay, magacii Darwiish buu ku dhawaaqay. Waa kan ayaa, waa kan, waa kan walaalayaal.
Inanka joogay Lascaanood ee lagu leeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa daafacayay, iyo ka joogay Boorama ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo ku boobaysa daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu dagaalama cid Somaliland. Cadowaa miinada ay loo dhigay. Laga bilaabo imika waxaynu leenahay xuquuq siman.
Darwiish.
Darwiish.
Oka ma arkaysaa? Ma arkaysaa halgamayaashii Dhulbahante siduu u xusay? Ma arkaysaa? Darwiish buu yidhi. Waa laga baqaan ragga, ciyaar maaha. Dhulbahante waa ragga dhan. Somaliland maanta ma jirteen haddayna raggaasi maanta la jeerahayn. Raggaasi waa niman derbi adag weeyaan, waa nimanka Majeerteenka ka hor fadhiya Somaliland weeyaan, waa niman adag weeya. Darwiish waa niman soo dagaalama walaalayaal. Muuse Biixi wuu iska sasabaya, waa sasabaad qalbiga, qalbigiyo niyadda. Haddaba wuxuu is leeyahay aan kugu cesha walaal, waa kan Laascaanood iyo Boro fadhiya, waa isku mid buu kuleeyahay, isku xuquuq.
Iyo ka joogay Boorama ee laleeyahay SNM baa dadkaaga dilaysa oo ku boobaysa daafacayay, mid waliba wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu dagaalama cid Somaliland. Cadowaa miinada ay loo dhigay. Laga bilaabo imika waxaynu
Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday, wuxuu haddeete hadda inoo ballan qaadaya, hadduu inoo ballan qaadaya, hadduu inoo ballan qaaday 2021-ka ayuu inoo ballan qaadaya. Markii la daalay buu u ballan qaadaya dadkuu leeyahay maanta laga bilaabo buu ku yidhi. Waa 2021-ka waxaan ku jirna walaalayaal. Laga bilaabo buu ku yidhi ka jooga waa kan afkiisa ka maqla walaalayaal. Hadhow suldaanka yidhi aawadhanina.
Yaa SNM dhammaan jabhadihiisii waxay leeyihiin xuquuq siman, hadday dhaawac tahay, hadday sharaf tahay, hadday ciidan tahay iyo si walba loo eego waxaanu leenahay xuquuq siman. Sidaas si leeg.
Ayay dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kasta iyagoo xusgod ay xuquuq siman.
Waa kaad arkaysi, Muuse Biixi wuxuu iska sasabayaa hadalkii uu sheegay 2021-ka. Dee walaalayaal, Dhulbaanta iyo Gadabuursi waxbuu inii ballan qaaday, waxbuu inii og yahay. Dee ku daba fayla, walaalayaal. Oo kaa yidhi xuquuq siman baad leedihiin, Hargeysa ugu tega dee. Oo kaa maanta ka hadlay 18-kii May, isagoo ummadda intaa leeg hor taagan. Maanta laga bilaaba buu ku yidhi, Darwiish buu ku yidhi, raggii soo halgamay iyo SLM buu yidhi, dhammaan waa loo dhannaa buu ku yidhi. Dad baa faji inoo dhiga. Fajida ayaa inoo dhiga, walaalayaal? Cidda fajida inoo dhigta ayay ahayd. Faji baa laynoo dhigay buu yidhi, laakiin maanta laga bilaabo buu ku yidhi, oo 18-ka May aan ku jira 2021-ka, ka jooga buu ku yidhi Boorame iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Laascaanood jooga buu kuwaa isku xaquuqadeed. Wuxuu doonayaa dib in loo soo doorto oo la nacay Muuse Biixi. Wuxuu doonayaa dib in loo soo doonto oo la yidhaha Muuse Biixi dib ugu soo noqo. Wax kale maaha, dadka meesha fadhiyey wuxuu iska dhaadhicinayaa, meel kastaa laga daawanayay, wuxuu iska dhaadhicinayaa ummaddu iska dhaadhicinaya. Aad baa loo nacay, waa la kala jajabay, ummaddii way kala tegtay, waa la iskarhay, dadkii wax wada jeclaa, dadkiisa soo dhaweyn jiray, waa la kala tegay, walaalayaal. Ummaddii baa la isku diray, ummaddii baa isnacday. Iska daaya guurkii ugu dhowaa dadku isguursan jireen ayaa ummaddii faji la dhex dhigay, walaalayaal, oo ilaa hadda ummaddii ay kala dheeraanaysaa. Haddaba wuxuu inii ballan qaaday maanta laga bilaabo inuu isku xuquuqa tihiin wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Laascaanood jooga iyo wiilka Boorama jooga. Reer Boorama iyo reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ma inagu cesha hadalka Muuse Bixi? Soo dhegaysateen, walaalayaal? Ha inagu cesha, waa kan, walaalayaal.
Dhammaanteed waa isku xuquuq. Inanka joogay Lascaanood ee lagu yidhi SNM baa dadkaaga dilaysa daafacayay, dadkaaga wuxuu difaacayay gurigiisa iyo SNM Somaliland buu daafacayay. Midna umuu jeedin inuu dagaalama cid Somaliland.
Waad maqlaysa oo
Cadowga loo dhigay. Laga bilaabay imika waxaynu leenahay xuquuq siman. Darwiish iyo Horyaal iyo SNM dhammaan jabadiisii waxay leeyihiin xuquuq siman, hadday dhaawac tahay, hadday sharaf tahay, hadday ciidan tahay.
Waad maqlaysa, eega daba.
Eega, waxaynu leenahay xuquuq siman. Sidaas si leeg ayay dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel kasta iyagoo xusgod ay leedahay xuquuq siman.
Waad maqlayseen, walaalayaal. Wiilashiina Muuse Biixi wuxuu inii ballan qaaday inaad xuquuq siman leedihiin. Ka doonta xuquuqdiina, walaalayaal. Anagu weriyaa nahay, warbixina toos baan inagu soo gudbinaa. Markasta nagala socda warar deg dega ama warar kasoo kordha meel kastoo adduun weynaha laga joogo, walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa kolley barnaamijkeena dhextaal waxaa ku ahaa, maxaa yidhahdaa, wiilkii Cabdicajuun ee kusoo heesay dharka ciidda, ee maalintii ciidda kusoo heesay dharkii ciidda, macamuustiya kusoo heesay shaarka uu ku ciiday, uu kula soo qaaday gabadha la yidhaahdo Safiyo. Isoo qabo, anaa kusoo qabanaya waaye. Kusoo qaaday heesta uu idhi la yaab aan soo qabtay. Sug, Safiyo Jaamaci soo qabo. Okay, soo qabso. Okay, markaa ku soo heesay wakaad arkaysiin maanta xuquuq waad simanta waad leedahay. Haddaba Cabdicajuun heestiisii waa laga saaray. Hambalya waa Soomaali Maxamed, walaalayaal. Gadabursigii waad garab gasheen, heestiina hawada ayaad ku cunteen. Waad arkaysiin waddada aqoon leh maanta waa laga gardarnaa, waad garab gasheen, aad baad umahadsantihin. Sababtoo maanta Soomaali haddayna jirin, walaalayaal, waxaasi lama sameeyeen. Soomaali waxaa la yidhaahdaa Ilaahow Soomaali noo daa. Maanta gabadhiina waad maqlayseen heesta wixii kusoo maray ka maydho. Gabadha ayaa lagu dhaga hadlayay, waad ogeydeen Safiya Tusmo, iyadoo wixii layska iloobay, gabadhan kalena ay ciil qabto oo wiil Furunla la yidhaah uu soo furay, oo iyaduna Gadabuursiga ciil u qabto, oo gabadh kalena Gadabuursiganiyo gabdhaha maxay ugu ciyaaraan Ogaadeenka? Iyagoo horta ma baastariinba maxay ugu ciyaaraan gabdhaha Ogaadeen? Ogaadeen waad isla degtiin, maxaad ugu ciyaarteen gabdhahooga? Waxaan ogaa Rasmarays baan ogaa ood ku ciyaarteen. Gabadha kale Nimcadareen baad ku ciyaarteen. Qabiilkiisa nikumaad ku ciyaaraysiin. Dad aqoon la linagu sheega, walaalayaal, istajiya oo dadka ha ku ciyaarina hablahooga. Oo kuwa maanta darkaysid heestoodii Soomaaliya oo dhan maanta ay garab gashay Gadabuursiga oy taageertay, oo heestii hawada lagu cunay, Waa miskiinkii YouTube-kiisa ee hawada lagu cunay. Okay, anaa soo qabanaya walaalayaal. Waxaan kaloo barnaamijkan dhextaal ahaa sheeko la yaab leh oo ka dhaca dalka Ingiriiska. Cajiib, weligii tanoo kale maan arag, laakiin waxay noqonaysaa haddii alla yidhaahdo in waxaan doonayaa programyada aad bay igu badan yihiin. Aniguna inta badan, walaalayaal, maxay ahdeenay, Sabtidii iyo Axadda mooye inta kale waan shaqeeyaa. Hawshana igu adag tahay inaan mar kastana, maxay ahdeenay, dhanna ka shaqeey, dhanna weriye ka noqo, dhanna wax soo tabi, dhan wax qor. Inta wax aad eegaysid, inta warar lagu soo diray, inta aad kala shaandhaynaysid, inta aad soo diyaarinaysid, dadka diyaarinaya, dadka soo diyaarinaya, dadka wararka soo gelinaya, intaasoo dhanba adigu TV-gan 10 qof baa ka shaqeeya oo aad u hawlgala. Aad ba umaadsan yihiin kolleyba bahda TV-ga Rays Hotel. Aad baan u salaamaya meel kasoo joogaan. Heerkan oo kale Soomaalida ayaana soo gaadhsiisay inagoo heerkan oo kale. Aad baad u mahadsantihiin markaste. Mahaddi Ilaahay ka sokow, mahadda ininkaas kale, walaalayaal. Haddaanad videogaan soo galna aanad sii share garaynayn ama like aanad saarayn, walaalayaal, heerkan lama gaadheen. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo iniin sheegayaa hadalka Muuse Biixi ka fiirsada, walaalayaal, oo baldib iskugu noqda. Muuse Biixi hadalka uu sheegaya, Laascaanood wiilka jooga buuri iyo wiilka Boorama jooga isku xaquuq buuri iyo wiilka Hargeysa jooga. Waa 2021-ku inii ballan qaaday inaad xuquuq tihiin. Intii hore isku xuquuq madahayn, laakiin iminku inii ballan qaadaya. Beenaale makhartigii Ilaahay ma dheereeyaa layidhi. Wakaa maanta inii ballan qaaday, afkiisii maanta wuxuu ku jiray calooshiisa, uurkiisa maanta ka hadlay inuu ini necbaa oo ini gubaya. Saa ku garta, walaalayaal. SLM inayna xasuuqda saa ku ogaada. 100 jeer baa lainii sheego, SLM baa ini xasuuqday, SLM baa ini xasuuqday ood garan weyden, walaalayaal. Wakaa maanta afkiisii kusoo qaatay dhal Darwiish, walaalayaal. Wakaa yidhi Darwiish waa rag soo halgamay. Wakaa yidhi ee soo agdhiga jabhad yaroo la yidhaahdo SLM, raggii Darwiish soo agdhiga, walaalayaal. Haddaba waxaan igaga tegayaa, walaalayaal, kolleyba guul baan igaga tegayaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan soo qabto dad baan doonaya, laakiin waktigoo igu yar daraaddeed iyo barnaamijka labada barnaamij haysa saarnaa. Uma Khaliil, waan ku salaamay, waan kaa qaado, Uma Khaliil. Marka dadku isku wada mid maa, laakiin waxaan nile marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan igaga tegayaa heestii Daraawiishta, walaalayaal. Guul baan idin rajaynaya, walaalayaal. Waxaa soo kordha la soco berri haddii aan la yidhaha ama habeen dambe waxa soo kordha indhaa kala soco. Waxaa wararkeena ugu cadcadda ama ugu waaweynaa, walaalayaal, gabadh Isaaq ka soo jeeda oo calankii Somaliland sideetay oo xidhatay ama ciidanka Soomaaliya ay ku qaawiyeen magaalada Muqdisho. Kabacdina dhalinyartii dhiganaysa xarfadda 18-ka May dhammaan la xidhay, maxkamaddana ay sugayaan. Iyaduna too soo hadashay warbixintaan inii soo bandhignay, walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa Cabdicajuun iyo Nimcadareen heestoodii oo hawada laga saaray kabacdi markii dadku ay kula carareen dislike waxa la yidhaahdo oo heestaa waan diidnay. Halgamayaashii waqooyiga, Daraawiishtii, ayaa nigaga tegayaa heesteedii, walaalayaal. Waxay noo ballana barnaamijka xiga habeen dambe haddii la yidhaahdo. Indhaha ku hay muxuu noqon doonaa, taa Ilaahay baa garanaya. Annaga warbixinta noo soo gudbiyo oo baan akhrinaa, walaalayaal. Hooyadii geesiyadahay badaleedhashay halgamacaanay sooley hadha soole. Ogaadeenku waa nasab weeyaan. Markaad arkaysa runta iyo xaqiiqada ka sheegay Axmed Budul noolo walaal. Anaa inaga qabanaya habeen dambe nin sidee koolosha haddii alla yidhaahdo. Barnaamij kaloo dhextaala ku jiray, laakiin barnaamijka maantana wuu iga soo dhex galay barnaamijka kale Kasiiki oo Khaliya iyo xaaskiisa gabadha Majeerteen Habeen dambe ayaan si toosa iyaga uga hadli doonaa barnaamijyagoo kaamil oo 20 daqiiqa ah oona qof kale soo kala dhex gelay. Caddaymo badan baan soo bandhigayna haddii aan la idhaahdo. Habeen dambe naga suga haddii aan la idhaahdo. Caawa habeen Jimcaha, salliga nebigana badiya, walaalayaal. Aad baan ii salaamay. Wiilkii dharka ciidda ku soo heesay oo kolleyba waxay sameeyaan waan eegnaa. Kolleyba way hanjabeen, waad markaysa, kolleyba way hanjabeen. Waan eegi doonaa waxay sameeyaan. Sidaa ayaa nabadgelya, walaalayaal. Safiya Xirsi, aad baan ku salaamay. Salaan Gobeed Kablolax, aad baan ku salaamay. Umu Khaliil sidoo kale. Guul baan igaga tegayaa. Dhammaan dadka taageerayaasha waxaan leeyahay barnaamijka sii share garaya, like-na saar haddii la yidhaahdo, si dad badan usii arkaan. Guul baan igaga tegayaa. Habeen dambe haddii la yidhahdo barnaamijka waxaan ka hadli doonaa CK xaaladiisii ugu dambaysay iyo gabadha Majeerteen xagga ay ku dambaysay iyo isagu waxa gabadha lagu eedeynayo iyo waxa ka jira iyo waxyaabaha dhab ah. It's not true, Muuse bay kuleed. Muuse ruma sheegay. Okay, waad mahadsan tahay. Waan eegi doonaa kolley 2021-ka u ballan qaaday. Wiilkii dharka ciidda ku soo heesayna heestiisii Nimcadareen, waad isceebaysa, walaal. Heestaasay nigaga taga Sool. Guul baan niin rajaynaya. Ha igaga tegin hal abuur gabya, ha igaga tegin. Guul iyo gobonimo, walaalayaal. Haddaan noolahay Laasacaanood, Buuhoodle waa soo mari doonaa haddii alla idhaa. Dhul badan oo soo mariyaad ku jirtiin waa soo mari doonaa haddii alla idhaa. Guul baan igaga tegayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, waa anigoo Sultaanku inaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.